Xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Xildhibaan Raaxe, xildhibaanka awo, Xildhibaan Raaxe, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Raaxe, Xildhibaan Raaxe, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Waxaan codsanaynaa mudanayaashan taagan inay fadhiistaan idinkoo mahadsan mudanayaal, codka la qaaday si loo tiriyo. Xildhibaan idinkoo mahadsan, xildhibaan idinkoo mahadsan, wax yar inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada fadhiista.
Xildhibaan Fayso, Xildhibaan Fayso.
Halo, salaamu calaykum walaalayaalow. Ramadaan waa horta Ilaahay ka cabsoono. Sharcigaan maalin dhaweedaa la keenay, waa la qaybiyey, baarlamaanka loo qaybiyey. Annaga guddigeena dhexdiisa wax ka jiray aa loo celiyey, wixii waa la xaliyey guddiga dhexdiisa ka jiray. Sharcigana waa idin yaal guryihiina idiin jira. Horta haddaa kasoo tagteen ajandaha lagu soo daro, ajandaha marka lagu soo daro sharciga lagu qaybinaa soo qaadata adaa lagaa rabaa. Qof aanan haysanin ma jirto. In maanta mar labaad lasoo daabaco xaq looguma lahan, guddoonkana looguma lahan, annagana xaq nooguma lahan. Marka wixii kaloo qaldan waa gooni, laakiin sharciga waa la qaybiyey, guryihiina idiin jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Faa'iiso, maadaama ay saxday. In sharciyeedka cadaaladda heer Soomaaliyeed waxaa u codeysay oo haa ugu codeysay ogol 139 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, wax ka aamusa ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga waa ansax. Xildhibaan Cabdisamed fadhiiso, saaxiibkay kheyr Allah kusi fadhiiso adoo mahadsan. Waxaan gudbaynaa akhrinta saddexaad. Waxaan siinaynaa guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda soo dhowaada. Waxaan gudbi doonaa maanta aqalka sare. Wasiir, soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsannahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.
Xildhibaanada safka bi fadlan idinkoo mahadsan.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiina uga gudateen, islamarkaana u ansixiseen sharcigan dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa hannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara. Waxaan ku hanweynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowow si aad u akhriso akhrin saddexaad sharciyeedka canshuuraha, canshuurta dakhliga.
Isku wareegay. Waa mahadsan. Hilibgeel may soo cunay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabka, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha golaha shacabka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, aniga iyo guddidaydaba sharaf bay ii tahay inaan maaragtay maanta idiin soo gudbinno warbixinta akhrinta saddexaad ee maaragtay hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga, oo runtii ah sharci aad u muhiima, dalkan kobiciisa iyo horumarkiisana qayb weyn runtii ka qaadan doona. Hindisa sharciyeedkani wuxuu bedeli doonaa oo uu maaragtay burin doonaa intiisa badan sharci ka mida maaragtay shuruucdii ugu muddada dheeraa ee dalkan yeesho, oo ahaa sharciga cashuuraha toosan, oo muddo 60 sano ku dhow dhaqangal ahaa. Sharcigaasuu bedeli doonaa. Wuxuu maaragtay Buuxin doona meelo badan oo sharcigaas ka bannaanaayo oo dunida casriga una la jaan qaaday. Mar labaad sharaf bay tahay inaan hortiina ka qirto in sharcigani uu yahay sidii ay xukuumaddu uga soo gudbisay, inkastoon wakhti gelinay oo aan aad u rogrognay, haddana farsamo badan iyo maaragtay aqoon badan ayaa maaragtay runtuu sharcigani lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee soo diyaariyey, oo aan arkayso markaad sharciga akhridid inay si fiican ugu xeel dheeraayeen luuqadda Soomaaliga, inay ku xeel dheeraayeen cashuuraha, inay ku xeel dheeraayeen maaragtay sida shuruucda loo qoro iyo xisaabaadka. Meel allaale meel aanu ka bedello iyo waxaanu ku kordhino iyo runtii meel aan maaragtay siiqatoosi ku samayno ma jirin. Waa sidii xukuumadda ugu soo gudbay. Maaragtay baarlamaan weynahana markii aan runtii loo akhriyay akhrintii labaad, iyagu ku dhowdu wax maaragtay ay ku daraan ama ay ka bedelaan in noo soo jeedin ma jiro. Marka warbixintaasaa idinla wadaagi doonaa. Warbixintu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah dulmarka warbixinta, qaybta labaad oo ah faa'iidooyinka uu sharcigan u yeelan doono kor u qaadidda dakhliga iyo kobaca dhaqaalaha dalka, qaybta saddexaad oo ah maaragtay nidaamka casriyeynta ee uu soo kordhin doono xeerkani, iyo gebagabada oo ah taladayada guddi ahaan aan rabno maaragtay inaan idinla wadaagno. Marka haddii aan idin akhriyo, idinkoo maaragtay aan aad idinka mahad celinayo fursadda aan annaga guddi ahaan aadna siiseen inaan idinla wadaagno warbixintan. Sidaad og tihiin, cashuuruhu waa isha keliya ee dowladnimadu ay runtii iskuga filnaan karto, isla markaana ay ku maalgelin karto maaragtay kaabayaasha bulshada iyo adeegyada bulshada ee runtii asaasiga u ah dadkan iyo dalkanba. Guddigu wuxuu mar sidaa darteed guddigu wuxuu ku qancay marka koowaad warbixinta wasaaradda maaliyaddu ka bixisay baahida keentay in sharcigan hanaanka cashuuraha dakhliga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka sharci ee hagaha cashuuraha dakhliga, golaha lala wadaago. Guddi ahaan waanu ku qanacnay. Taariikhdu markay ahayd bisha Maarso 5-teedii ayuu golaha dhammaystiray akhrintii koowaad ee hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga, iyadoo islamarkaana lagu soo wareejiyey guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha ee golaha shacabka. Guddigu markuu ka soo gutay waajibaadkiisii koowaad si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka, wuxuu 8-dii bisha Maarso warbixinta akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga usoo gudbiyey golaha shacabka. Warbixinta akhrinta labaad guddigu waxay ka muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin hindisa sharciyeedkan dakhliga, waxayna xaqiijiyeen inaan wax ka bedel lagu samayn hindisa sharciyeedka la soo gudbiyey. Sidoo kale, intii lagu guda jiray doodda maaragtay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan, run ahaantii xubnaha golaha shacabka ee dooddaas maaragtay loo soo gudbiyey wax maaragtay ay lagu kordhiyeen inta badan may jirin. Waxaan filayaa inuu sharcigan noqon doono mid ka duwan maaragtay ama taariikh ahaan ka bedelan sharuucdii kale, oo runtii sidii uu nagu soo gudbay dhammaan aynu ku wada qanacnay. Qodobka labaad haddii aan u yimaado oo ah faa'iidooyinka uu sharcigan runtii keeni doono. Marka koowaad, hindisa sharciyeedkan ayaa guud ahaan baabi'inaya oo maaragtay meesha ka saaraya sharciga cashuuraha toosan, sharci lambar 5 la meelmariyey 5-tii bisha Noofembar 1966. Wax sanad ka yar baa ka adsan baan umaleeyahay 60 sano inuu sharcigaasi tirsado, kaasoo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee lagu mideeyey cashuuraha toosan ee dalka kadib midnimadii 60. Hindisa sharciyeedkan iyo kulamadii sharxaadda ahaa ee guddigu la yeeshay wasaaradda maaliyadda, guddigu wuxuu u soo ifbaxday in sharcigan uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan oo u wanaagsan kobaca ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga dalka. Iyo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, haddaan maaragtay mid mid u sheego, cashuur dhimis lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha. Hindisa sharciyeedkani wuxuu dhimayaa cashuurihii uu waajibiyey sharcigii cashuuraha toosan ee la meelmariyey 1966-kii. Tusaale ahaan, sharcigaasi wuxuu xaqiijinayay, uu waajibinayey in cashuurta dakhliga 30% cashuur ahaan maaragtay looga qaado dakhliga uu maaragtay la sameeyo. Sidoo kale, cashuurta maaragtay hantida maguurtada 22.5% ayuu waajibinayay, halka hadda laga dhigay 15% oo ah cashuurta maaragtay maalgashiga ka timaada cashuurta dakhliga, halka 5% laga dhigay cashuurta hantida maguurtada ka timaada. Marka sharcigan wuxuu waajibinayaa ama uu soo kordhinayaa maxay ahayday dhimis lagu sameynaya cashuurihii. Taasina waxay U wanaagsan tahay kobaca iyo maalgashiga. Waxay noqon doontaa mid soo jiidasho u leh maaragtay dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga raba iyo ciddii kale ajaanibeyna maalgashanaysa. Marka labaad, sharcigaas maadaamuu sharci muddo hore shaqaynayay ahaa, xadidaado badan oo xagga maaragtay adduunyadan casrigaaba ayuu sharcigaasi haysatay. Xadidaadahaasuu sharcigan ka saaray meesha. Gaar tusaale ahaan, wuxuu sharcigani maxay ahayday uu cashuurta ku waajibtay uu fududaynayaa sidii looga qaadi lahaa shaqooyinka maaragtay ay dalka ka qabtaan shakhsiyaad ama shirkado aan dalkan deegaan ku ahayn. Wuxuu waajibinayaa in maaragtay lacagahaasi la cashuuro inta aan la bixin. Marka kii hore muu waajibinayn, waa akhrisan kartaa oo may jirin waayada lixdameeyadii in qof aan dalkaba joogin uu shaqo maaragtay si fogaana uu uga guto maaragtay dalkan. Marka cashuurahaasuu sharcigani maaragtay fudaydinaya. Marka labaad, maxay ahayday, sharcigani wuxuu aqbalayaa oo ogolaanayaa businessyo ama ganacsiyo aan waagaa dalka ka jirin lixdameeyadii oo hadda maaragtay ku soo kordhay. Businessyadaasuu ogolaanayaa qaabkii lagu cashuuri lahaa, islamarkaana uu dhiirigelinaya. Haddaan businessyada wax ka xuso, waxaa ka mid ah businessyada ku shaqeeya teknolojiyadda, bangiyada ka mid ah, shirkadaha caymiska. Dhammaan maaragtay sharcigii hore inoo yaallay dhaqangalkaha ma aqbalayn ama mu jirin qaab maaragtay lagu cashuuri karo oo uu maaragtay inoo soo jeedin ma jiro. Marka sharcigani wuxuu dabooli doonaa baahidaa jirtay ee ahayd in maaragtay businessyadaas soo kordhay ee adduunyadan casriga hadda ka howlgala ama dalkeenaba ka howlgala sidii ay dowladdu waajibaadka cashuurta ku waajibtay ay uga gudan lahayd. Marka xigta, maxay ahayday, sharcigani wuxuu kor u qaadayaa hufnaanta nidaamka guud ee maamulka dakhliga. Hindise sharciyeedkan cashuurta dakhliga waxa uu kaabayaa sharciga maamulka dakhliga ee goluhu meel mariyey 2019-kii iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa oo sidoo kale golahani meel mariyey 2003-dii. Labadaas sharci oo hadda dhaqangal ah, balse saldhigooda ugu weyn uu yahay sharcigan cashuuraha dakhliga, ayaa u baahan soo saarista sharcigan cusub ee lagu nidaaminayo cashuuraha dakhliga. Guddigu sidaa daraaddeed wuxuu ku qancay hindise sharciyeedkan inuu kaaba lagama maarmaan ah u yahay sharciga maamulka dakhliga ee 2019 iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Qodobka saddexaad, qaab dhismeedka sharcigan cashuuraha dakhliga. Marka lasoo koobo, sharcigan cashuuraha dakhliga wuxuu ka kooban yahay cutubyo iyo jadwallo muhiim ah oo ka hadlaya dhinacyada kala duwan ee cashuuraha dakhliga. Cutubyada iyo jadwaladan ayaa sidan kale ah. Cutubka koowaad, hordhaca sharciga oo ka hadlaya maaragtay qeexidda sharciga, ka hadlaya ereyada lagu isticmaalayo sharcigan gudihiisa iyo mid walba micnaha uu yeelanayo. Wuxuu aqoonsanayaa hordhicu sidoo kale ilaha dakhli ee ay tahay in la cashuuro. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa waajibinta cashuuraha dakhliga. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa saldhigga cashuuraha dakhliga. Cutubka afaraad, xeerka khuseeya xisaabinta cashuuraha dakhliga. Cutubka shanaad, hantida iyo qaamaha. Cutubka lixaad, xeerka nidaamyaha noocyada shakhsiyaadka. Cutubka toddobaad, howlaha gaarka ee sida ganacsida bangiyada iyo shirkadaha caymiska. Cutubka sideedaad, arrimaha caalamiga sida cashuuraha shakhsiyaadka xuduudaha isaga gudba. Cutubka sagaalaad, habraaca cashuur bixinta. Cutubka 10aad, burinta kala guurka iyo dhaqangalka sharciga. Ayuu waa sida sharcigan uu diyaarsay uu sameys loo soo maaragtay qaabeeyey. Intaa waxaa dheer jadwallo muhiim u ah oo sharaxaad fiican ka bixinaya maaragtay sidii cashuuraha loo xisaabin lahaa iyo maaragtay faahfaahino kaloo muhiim oo jadwalada looga maarmaayey. Jadwalada waxaa ka mid ah jadwalka koowaad, boqolleyda cashuuraha. Jadwalka labaad, cashuurta la fududeeyey baa ka mid ah. Jadwalka saddexaad wuxuu ka hadlaya dakhliga la cashuur dhaafay. Jadwalka afraad, hantida qiimo dhacda, hantida maaragtay loo isticmaalay in maal lagu soo saaro oo qiimo dhac baa ku yimaada. Marka jadwalkaas wuxuu si faahfaahsan uga hadlaya hantida qiimo dhaca ku imanaya nolosha inta maaragtay ay ku jirto nolosheeda iyo sanad walba qiimo dhaca sida loo xisaabinayo. Jadwalka lixaad wuxuu ka hadlayaa iswaafajinta iyo wax ka beddelka. Gebagabadii, guddigu wuxuu aaminsan yahay, iyadoo maanka lagu hayo arrimaha aan kor ku soo xusnay, hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga Ee akhrintiisa saddexaad aan idiin soo gudbinay inuu tallaabo muhiima yahay oo loo qaaday dhanka casriyeynta cashuuraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkan wuxuu xal u dejinayaa arrimo muddo dheer soo jiitamayey, wuxuu kor u qaadayaa kobaca dhaqaalaha dalka, wuxuu horumarinayaa ururinta dakhliga dowladda, waxa uuna guud ahaan taageerayaa ganacsiyada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiyada cusub ee aan hore u jirin sharciga ee aan hore ugu jirin sharciga cashuuraha toosan, sidaa darteed sida shirkadaha tiknolojiyada, bangiyada iyo shirkadaha caymiska takaaful. Ugu dambayn, waxaa muhiima in la xuso guddigu inuun wax ka beddel ah, saan horeba idinku sheegay, ku samayn hindisa sharciyeedkan, maadaama runtii si fiican markiisa hore.